Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Turkiga ayaa waxay soo dhaweyn u sameeyeen safiirka Soomaaliya u fadhin doona waddanka Turkiga, Ambasador Jaamac Cabdilaahi Maxamed Ceydiid, sida uu kusoo waramaya waryaheena magaalada Ankara, Maxamuud Maxamed.
Munaasabadan oo ahayd mid ay si aada u heersareysa usoo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Turkiga ayaa waxaa lagu qabtay caasimadda dalkan ee Ankara. Ulajeedka ugu weyn ee munaasabadan ayaa waxay ahayd soo dhoweynta danjiraha cusub ee Soomaaliya usoo magacaabay dalkan Turkiga, Mudane Jaamac Cabdulaahi Maxamed Caydiid. Ugu horreyn waxaa munaasabadda daafuray guddoomiyaha golaha dhexe ee jaaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Saleymaan Jaamac, iyo guddoomiyaha guud ee jaaliyadda, Mudane Cabdimudalib Xaashi Nuure, oo safiirka kusoo dhoweeyey dalkan Turkiga. Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray Ambasador Jaamac Cabdulaahi Maxamed Caydiid.
Marka waxaan rabaa caawa inaan idinla wadaago horta maxaynu ka filanaa xukuumaddan Madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre hogaaminayaan. Maxaynu ka filanaa? Ma waxaynu noqonaa dee dadkii la shaqayn lahaa oo wax tari lahaa oo xitaa hadday ka yara ciirto toosin lahaa ee aan ku wiirsadeen oo waanu arkanay awal fagfagtooda iyo maaragtay awalba waa la soconay inay kufayaan, mise waynuba ka hormarnaa, wixii ceebtoodana waa qarinaa? Anigu waxaan aaminsanahay wax inoogu dhisnaa yihiin 27 sannadood haddaynaan maanta iska bedelinna aan rajo badan laga qabin inay wax dhismaan. Waa aragtida qofka Soomaaliyeed uu ka qabo dowladnimada. Sidaa awgeed intaasoo dhan waxay khaldeen aragtida qofka Soomaalida dowladnimada ka haysto. Marka dowladnimada haddaanan aragti fiican ka haysan, filashada aad ka filaysid Farmaajo iyo Khayre arag filasho khaldan bay noqonaysaa, filasho khaldan bay noqonaysaa. Waa in aada u aragtaa dowladnimadu in ay tahay guri aynu dhisano. Haddaad jaaliyadaha kale ku dayataan oo sida ay isu dhigteen ama u xaragoonayaan ama kharashka badan guryaha ugu bixinayaan ama kan ama kan, idinka waxaad ka timaadeen dadkiinii buulal bay ku jiraan, cudurro iyo abaaro iyo colaado iyo dee ummaddiinii sidan uma wada qurux badna. Markaad maanta Soomaaliya tagtaan dhadhaabay ku waj. Marka qofka Soomaaliya waa inuu welwel ku jiraa, ninka xilka loo dhiibaya waa inuu welwelkaas ka turjumaya oo jeebka ku shuban. Xataa hadda waxay gaadhay dadka qaarkood inay xishoonba. Hadduu wasiirnimo ka degayaa, dabaqyada dheer buu magaalada ka dhisanaya. Wareedha, adiga awal xumaa haysanay, waxaan xaggee kaaga yimaada? Hadda xishoodna xitaa wax waa la qarsadaa moogta. Marka waxaan codsanayaa, aniga waxyaalo fara badan baa intaan halkaa fadhiya iga codsanayseen, intaan waddanka imina codsi baa igu socday. Waxaan codsanayaa ninka qofka Soomaaliga ah, rag iyo dumar, fikirkiisa, ficilkiisa iyo fariintiisaba inuu waddankiisa dhismihiisa kaga qayb qaato. Maxaynala gudboon? Waxaynala gudboon inaynu hadda weji cusub furno. Fursaddan maanta ayan raggii naga horreeyay helin aynu ka faa'iidaysano. Fursado badan baa jira oo aan horey u jirin oo safiiradii ugu horreeyay ayan helin. Waxaa ka mid ah jaaliyad dhisan baanu imi, arday dhisan baanu imi, safaarad dhisan baanu imi, waa kuwa hareeraha iga imika taagan. Marka horta fursaddaa waa laygu imtixaanaya. Ardayda waxaan kula dardaarmayaa cilmiga korkaxaadiska ka daaya, fursadda aad maanta haysataana ka faa'iidaysta. Waxaad samaystaan cilmiga takhasuskaa doontid baro, cilmiga hoos ugu dhaadhaca. Haddii ardayda Soomaaliyeed cilmiga hoos ugu dhaadhici lahaayeen, waxaynu arki lahayn maanta oo aynu Ankara joogno ardayda la leeyahay ilaa PhD bay maanta qaar diyaarinayaan baxsiye ay qoreen. Cilmiga lama gaadho, fowqa kulli dii cilmin caliim. Marka ardayda Soomaaliyeed waxaan ka baryayaa, ka codsanayaa, maanta fursad aan ardayda kale haysan baad haysataan, meeshaana aqoon badan baa taala. Ilmaada reyaalo, korkaxaadiska cilmiga ka daaya. Arday Soomaaliyeed oo fadhi ku dirir fadhiya ama social media 24 saacadood ku jira, anuu arday uma aqaan, bikulli ixtiraam. Arday waxaan u aqaanaa arday 8 saacadood maktabadda ku jira, arday researchkiisa Laga faa'iido maanta dowladda lagu dhiso. Maanta dowladda waxay u baahan tahay dad aqoon-yahana oo aqoon ahaan kaga qayb qaata qaabka wax loo dhisi lahaa.
Maxamuud Maxamed Lalansey, caasimadda dalkan Turkiga ee Ankara.